Ahayd ee ku beegneed 14-ka Oktoobar 2017-kii ka dhacay isgoyskan Zobo, halka aan taagannahay, oo hadda loo bixiyey 14-ka Oktoobar, qarax dhaliyey masiibo qaran, kaasi oo sababay khasaaro naf iyo maalba leh. Wixii markaasi ka dambeeyey, dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaheeda kala duwan, maamulka gobolka Banaadir iyo dhallinyarada gurmadka qaran ayaa bilaabay dadaal lagu caawinayay dadka dhibaatada gaartay iyo xaqiijinta inta uu baaxadda yahay dhibka halkaasi ka dhacay. Kow, waxaa la bilaabay daminta goobaha ay khasaare qaraxaasi dabka gaarsiiyey iyo badbaadinta dadka ku hoos jiray dhismayaasha ku burburay qaraxa. Labo, duugista meydadka la helay iyo isbitaal u qaadista dhaawaca dhammaantiis, gaar ahaan wixii daran in dibadda loo qaado. Saddex, samaynta gurmad qaran oo shacabka Soomaaliyeed hormuud u yihiin iyo muujinta dareen ka falcelinaya inaan loo sii dulqaadan doonin gumaadka shacabka Soomaaliyeed. Haddaba saddexdaasi tallaabo waxaa dhinac socday in taariikhda markii ugu horreysay la sameeyey diiwaangelinta xogta inta qof ay ku geeriyootay, kuwa ku dhaawacmay iyo hantida burburtay, taasi oo fure u noqonaysa sidii dadka dhibanayaasha gargaar deg deg ah loo gaarsiiyo, sidoo kalena xasuustaas aysan sahal inooga bixin. Sidaas daraaddeed, dowladda federaalka Soomaaliya oo garabsanaysa dhallinyarada samafalayaasha ah ee u istaagay caawinta shacabkooda waxay idinla wadaagayaan in howlgalkii wejigiisii koowaad soo dhammaaday, isla markaasna ay idin sheegayso wixii halkaasi ka dhacay inay tiro ahaan ay yihiin marka la isu geeyo dhaawac iyo dhimashaba 642, kuwaasi oo kala noqonaya sidan: Waxaa la xaqiijiyey inay geeriyoodeen 358 ilaa iyo hadda. Waxaa nolol iyo geeri lagu la'yahay dad gaaraya 56. Guud ahaan dhaawaca isbitaallada la seexiyey waxay gaarayeen 228. Waxaase dibadda caafimaad ahaan loogu qaaday 122 oo la kala geeyey dalalka Turkiga, Suudaan iyo Kenya. Waxaa isbitaallada Muqdisho markii la daaweeyey ka baxay dad iyagana gaaraya 99 qof oo markii la daaweeyey, halka ay caawa jiifaan ilaa toddoba qof oo dhaawacyada ah. Haddaba sidaas daraaddeed, dowladda federaalka Soomaaliya waxay tacsi u diraysaa dhammaan qoysaska eheladooda ay ku geeriyoodeen, waxaana ay u ballan qaadaysaa kuwa dhaawacmay inay xanuunka la qaybsan doonaan. Ugu dambeyntii, waxaa dowladda federaalku ay magaca ka beddeshay isgoyska Zoobe iyadoo loo bixiyey isgoyska 14-ka Oktoobar, taasi oo aan ku xusuusan doonno dadka aan weynay dhibkaasi. Mahadsan.